Dalkiisi iyo dadkiisana asagu Ilahay dartii ugu shaqeeya. Gaalaa horumar gaadhaa laynagu akhriyaa ininka. War dowladihii islaamkii Nebi Maxamed uu asaasay, madax waxaa soo martay dowladda iyo maaliyadda waddanka aanan mushaar ka qaadanin oo dadka Ilahay dartii ugu shaqaynaysa. Ma maqasheen weli nin madaxa oo ummad taladeeda intuu qabtay yidhi anuu lacag ku shaqayni maayo, Ilahay dartii baan u shaqaynayaa? Ma maqasheen weligii? War ma maqasheen? Ma maqalba. Dhegaysta maanta, maqla. Markii talada ummadda loo dhiibay, nin ganacsadu ahaa, markaa dhar ku iibin jiray, alaabtii buu qaato, markaa suuquu la tagaayay Madiina. Marka Cumar baa ka daba tegoo ku yidhi, xaggeed u socotaa? Wuxuu idhi, dee reerahaygii iyo ubadkaygii iyo carruurtaydii baa i wada sugayee, waan u shaqo tegayaa. Markaasuu yidhi, shaqo adduunye aad u haleeli mayside, shaqadii taladii ummadda laguu dhiibay halkaa baad fadhiisanaysaa, ciidamadaad kala diraysaa, wufuudda kuu imanaysaad istiqbaalaysaa, dadkaad la dardaarmaysaa, dadkaad kala xakumaysaa, oo ciyaalkayga reerkayga ayaa ii bilinaya. Annakaa baytalmaalka wax yarood ku noolaata kaaga qoraynee, halkaa fadhi baa lagu yihi, ummadda kala wad baa lagu yidhi, mas-uul baa tahay adigu yidhi, shaqo adduunya haleeli mayside. Maba soo dhigan Abubakar halkaa in shaqadanuu qabtay in lacag lagu siinay, ma soo dhigan. Innakana idoortaay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas. Idoortaay, xaggee u socotaa? Waxuu rabaa inuu ciyaalkiisi isagu xoolaha ummadda uu sallaan ka dhigto ku shaqaysto. Alla ka cabsigii baa yaraaday, dadnimadii baa hoos u socota. Mid baa yidhi, xilli fiican baan kusoo hagaagnay, may xilli xun baan kusoo hagaagnay. Xilli beentu ay ilbaxnimo noqotay baan kusoo hagaagnay. Xilli waxaan kusoo hagaagnay xumaanta lagu xaragoodo. Xilli waxaan kusoo hagaagnay diin la'aanta loo arka horumar. Xilli waxaad ku soo hagaagteen ninka diinta xambaarsan ee diinta yaqaana loo arka dib u socod. Waa wadaad, maxaa sheegi? Wadaad ma taqaanaan? Wadaad meesha qof ka dhinto ba loogu yeedhaa faatixada ku akriyaa. Wadaad. Xilli adag baan kusoo hagaagnay. Marka waxa ina badbaad isbeddelku hal mar keliya ma imanayo, waqti buu u baahan yahay. Markaa lidaalika salaadaan ku dadaalaynaa, xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay baan adkaysanaynaa, mar walba qalbigeenna waxaan ku haynaynaa Ilaahay baa i arkaayo, Ilaahay baa i maqlaaya. Sidii ninkii Jurayj, nin reer Bani Israa'iil oo cibaado badan buu ahaa, dadkii buu ka dhex baxay, keligii buu meel iska tagu Ilaahay ku caabudaa. Waayo ummadihii naga horreeyey markii dadku ay doonaan Ilaahayna u dhowaadaan, mujtamacay ka dhex bixi jireen. Salaad isagoo ku jiray hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaa bay la hadashay. Salaadda ku jira farad ma aha, waa sunne. Markaasuu yidhi, wuu gartay hooyadii inay tahay hadalkaasi, dhawaqa hooyadii uu fahmay, laakiin isagaas ku fatwoodo wuxuu is yidhi, Ilaahay ood la munaajooto ood hor joogto ayaa hooye jawaabteeda ka fadli badane, salaadaada iska wada buu yidhi. Way raagsatay, deedna maalin dambey ku soo noqotay, salaadiinbuu weli ku jiraa. Way la hadashay, haddana salaadiibuu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad, maalin afraad way habaarto, waxay tidhi, Ilaahu inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane. Soomaalida maxay tirahdaa? Habaar waalid hoostaada ka eeg, habaar waalid hoostaa ma dhaafo. Marka dhallinyaraa tihiine, kolley waalidadiina inta u badan way nin nool yihiine, ka ducaysta oo hadalka xun ka ilaaliya, oo meel iyaku hooyadaa iyo aabbahaa raalli ay kaala ahayna yaan lagugu arkin. Waxbarasha lagu soo diray, wax inaad barataa lagugu tabcayaayoo kharashka lagugu soo diraya. Labada waalidee kaa dambeeya wax kuu soo diraya si ay wax ku keenayaan ma ogid. Wixii aad u soo qasaday iyakuna ay kugula soo dardaarmeen, haddaad ka weecatood wax kale aad u weecato, dee waxaad noqonaysaa labadii waalid waad ka cadhaysiisay bay noqonaysaa. Markaas raalli kaa noqoni maayaan. Dadna ninkaana hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin way isweydiiyeen, war ninkii Jurayj hee weli Ilaahay buu noqdo, ummadda uu ka dhex baxo, halkaa buurtaasuu aqal ka dhisto, Ilaahay ku caabudaa.
Gabadh aada u qurux badnayd oo weliba naagaha aanan fiicnayn ahayd unbaa tiri, haddaan anigu wadaadka aan u kaco waan cibaadada waan ka kala daadin bay tidhi, waa ka kala tuuri, ilaahuna kala tuurin. Markaasaa lagu yidhi, may kan ma karaysid, kani waa weli Ilaahay u dhaafay waxaas, waad arki doontaan bay ku tidhi. Buurtii bay ugu timiday baa la yidhi say diintiisa uga fasaadiso. Bal nin dhallinyaro ah oo laga yaabaa inuunan guursanba ka soo qaad, leanna ruhbaantu in badan inta badan maba guursanaynba, oo weligii gabadh aanan arkin, gabadh qurux badan baa ugu timida maaragtaan meel keligii isagoo ku cibaadaysanaya. Markaa bay leedahay, waa labadeena, cidbayna arki mayse, kaalahan iska baashaalne. Markaasuu leeyahay, may Ilaahay bay aniga arkayo, Ilahay baan ka baqayaa. Nin dhallinyaro gabadh cidlo ugu timida ka waran, Afrikaankii baa naga bixilebe. Markaasuu yidhi, may Ilaahay baan ka baqaya anu, yaa i arkaaya, yaa i arkaaya, yaa i maqlaaya? Allah baa i arkaayo i maqlaaya. U fiirso, iimaanku waa cajiib. Way ka tegtay, nin adhi la joogaa ka zinaystay, ilmay qaaday, ilmihii iyadoo wadata ayay magaaladii la timiday, sheekhiiba madaxa u saartay, tiri isagaa iga dhalay ilmaha. Magaaladoo guuraysaa timide, markaasa aqalkii laga dudumiyey, isagiina dhulkaa lala dhacay. Markaasuu yihi, maxaan sameeyoo la ii dilayaa? Waxaa la yidhi, ilmahan adu ma lihid, aawe ilmuhu? Waa kan. Naagtan aduma tegin? May. Iyadiina waxay leedahay, waan is aragnay, dadku nama ogey, labadana is ogey. Markaa buu yidhi, Ilaahay baan baryayay, ma ii kaadinaysaan? Ha, waan ku kaadinaynaa baa lagu yidhi. Yuu baryayaa? War ayuu baryayaa? Waxaa la yidhi, ninkan iyo Ilaahay xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey. Allaan wuxuu maanta ku badbaadayaa xidhiidhkii isagiyo Ilaahay ka dhexeeya buu ku badbaadaya, ogow. Markaasuu salaad buu tukaday, ilmihii yaraaba halkaa buu soo dhigay, waa ilma imika dhashay, halkaa soo dhiga, waa la soo dhigay. Kolkuu salaadii tukaduu Ilaahay baryey, uu yidhi, Ilaahow waan gafay, hooyaday habaarkeegii baa igu dhacay, waan arkayaa, laakiin xidhiidh fiican baan adiga kula lahaa. Ilaahow maalinkaa waan gafee, gafka ha igu qabane, Ilaahow maanta dhibaatada aan ku jira adiga unbaa iga saari karee, Ilaahow iga saar buu yidhi. Waa loo ilhaam, waxaa lagu yidhi, ilmaha yar isaga weydii, asagaa sheegi meesha uu ka yimide. Markaasuu ilmi yara caloosha ka taabtay. Kii yaraabaa hadloo yidhi, aabbahay ninkan maahee, waa ninka halkaa adhiga ku jiray, adhi jiraha, ninkaas anigay dhalay buu yidhi. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay garo, maalintay adigana dhibaata ay kugu dhacdu Ilaahay ku garan doonaaye. Dhallin yar baa tihiin, wiilal iyo gabdho, da'daa haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelataan oo intaa dhallinyarada aad tihiin Allah aad ka baqdaan oo sidii Ilaahay uu inaga rabay aad u socotaan oo Ilaahay aad raalli gelisaan oo wixii Ilaahay casa wajalla uu ka dheeraada niga yidhi aad ka fogaataan, waxa Ilaahay uu ku leeyahay maalintay dhibaato adigana kugu dhacdo anaa kuusoo gurman baa Ilaahay ku leeyahay. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa. Barwaaqada dhallinyarnimadu waa barwaaqo, nabadgelyadu waa barwaaqo, arsaaqadii waxaad cunaysa intaad haysato waa barwaaqo, caafimaadka intaad haysato waa barwaaqo. Labadaada waalid maanta intay kuu nool yihiin nicmad baad haysataa. Intaa aad dhallinyarada taheed caafimaadka qabto eed arsaaqad iyo amnina aad haysato, Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Goormuu Ilaahay kuu soo gurman doonaa? Maalintay adigana dhibaata ay kugu dhacdo, xidhiidhkii Ilaahay aad la lahayd markaad barwaaqada ahayd maalintaasuu ku anfici doonaa. Laakiin dadkeennu inta badan goorma Ilaahay u soo noqdaan? Bal ii sheega. Markay dhibaato ku dhacdo. Oo intii hore hakee joogtay? Marka hore la rabaa xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo. Ninkaasi Ilaahay horey isku yaqaaneen, laakiin uu gafay. Wuxuu ku gafay hooyada inuu hadalka baaqa waalidka inuu ajiibo waa waajib, camalka ku jirana sunnuha, oqon la'aan baa halkaa geysay isaga. Lidaalika Ilaahay gafkii markiiba uu ka qabto waa la imtixaamay oo naagtiina waa laga hor keeno, habaarkii hooye uu ku dhacay, laakiin Ilaahay isagana waa u gurmado, waa la badbaadiyey oo ilmihii Hadal baan lagu oqon baa Ilaahay ka dhawaajiyo, yidhi war miskiinkan iska daaya, aabbahay waa ninkaa weeyaane. Marka Ilaahay xidhiirhkiisa han hagaajisano insha Allah dhahada. Ininku mustaqbalkii dalkeenna waa ininka dadka waddanka u soo kacaya ee hadhow toole 20 sano kadib mas-uuliyaddiisa ku soo bixi doona ee meelun xil qaban doona waa ininka kolley. Ma u malaynaysaan madaxweynaha waddanku inuu nigu dhex jiray, ininku niga soo dhex bixi doono 5 sano kadib ama 10 sano kadib? Waa iska dhici kartaa, ilaa kuwan iminka ina haystaba meelahan unba joogjoogan wax ka baranayeene. Soo sidaa maa mise cirkay ka soo dhaceen? Cirkana kama soo dhicin, dhulkana kama iman, sideeninunbay meelaha wareegayeen. Kuwii baa talada maanta ku soo baxo talada haysta. Adigana waxaa laga yaabaa dowrkaaga inuu kuu soo socdo ayaa markaa dalkiisa iyo ummaddiisa wax taraya. Dalkeennase ayaa dhisi karo, hagaajin kara. Dalkeenna waxaa hagaajin kara nin horta isagu Ilaahay ka boqo, Ilaahay ku xidhan. Laba, dadkana Ilaahay ku xidho oo yidhaahda aan waxba iniima hayee, Ilaahay baa wax waliba inoo hayee, cadaab baa inagu socdee, waa dembigii aan gallee, han toobadkeeno, salaadda ha wada bilowno. Qof kastana waxa uu lahaynayo dadka kale ay leeyihin inuu haystana ha iska celiyo, dulmigana ha la iska daayo, aqaladeennan ayaana qof bilaa salaada lagu arkine, Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno. Nin madaxa. Khasladda saddexaad waxa weeyaan nin mas-uula oo dadka iyo dalkiisaba Ilaahay dartii ugu shaqeeya oo lacagba aan ka qaadanba. Ma samayn karnaa saddexdaa sifa madax leh? Ila ma socotaanba madaxa. Saddexdaa sifo, saddexdaa khasladood, dad mas-uuliina oo khisaalkaa aan soo sheegay leh ayaa dal iyo dad dumay Ilaahay caza wajalla uu ku dhisi karaa. Mas-uul isagu Ilaahay ka cabsoonayo, Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidho, yidhaahda hee aan waxbay nima hayo, Ilaahay u toobadkeenoo soo noqda, oo iscafiyo, isa saamaxa, oo toobadkeenoo salaada ku dadaala, oo qofkani qofka kale dulmiga ha ka daayo, muslimiin baa tiina, Ilaahay dartiis ku jeclaada, dalkiisi iyo dadkiisana asagu Ilahay dartii ugu shaqeeya. Gaalaa horumar gaadhaa laynagu akhriyaa ininka. War dowladihii islaamkii Nebi Maxamed uu asaasay madax waxaa soo martay dowladda iyo maaliyadda waddanka aanan mushaar ka qaadanin oo dadka Ilahay dartii ugu shaqaynaysa. Ma maqasheen weli nin madaxa oo ummad taladeeda intuu qabtay yidhi anu lacag ku shaqayni maayo, Ilahay dartii baan u shaqaynayaa? Ma maqasheen weligii? War ma maqasheen? Ma maqalba. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, dhegaysta maanta maqla. Markii talada ummadda loo dhiibay, nin ganacsadu ahaa, markaa dharku iibin jiray, alaabtiibuu qaato, markaa suuquu la tegayay Madiina. Marka Cumar baa ka daba tegoo ku yidhi xaggeed u socotaa? Wuxuu ihi dee reerahaygii iyo ubadkaygii iyo carruurtaydii baa i wada sugaye, waan u shaqo tegayaa. Markaasuu yihi shaqo adduunye aad u haleeli mayside, shaqadii taladii ummadda laguu dhiibay, halkaa baad fadhiisanaysaa, ciidamadaad kala diraysaa, wufuudda kuu imanaysaad istiqbaalaysaa, dadkaad la dardaarmaysaa, dadkaad kala xakumaysaa, oo ciyaalkayga reerkayga ayaa ii bilinaya, annakaa baytalmaalka wax yarood ku noolaata kaaga qoraynee, halkaa fadhi baa lagu yihi, ummadda kala wad baa lagu yidhi, mas-uul baa tahay adigu yidhi, shaqo adduunya haleeli mayside. Maba soo dhigan Abubakar halkaa in shaqadanuu qabtay in lacag lagu siinay, ma soo dhigan. Innakana idoortaay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas. Idoortaay, xaggee u socotaa? Waxuu rabaa inuu ciyaalkiisa isagu xoolaha ummadda uu sallaan ka dhigto ku shaqaysto. Alla ka cabsigii baa yaraaday, dadnimadii baa hoos u socota. Abubakar ma soo dhigan meesha lacag baa baytalmaalka lagaa siinoo masaariif ku noqonaysa, ma soo dhigan meesha Abubakar. Baytalmaalka looga qoray xoogaha masaariifa, afar xaas buu lahaa iyo reero kale oo badan. Maalintuu dhintay Inankiisii Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin radia allaahu canhuma ayaa isagoo lacag fara badan wada ayaa soo qaaday lacagtoo baytalmaalkuu keenay. Khasnajigii ummadda markaa baytalmaalka u hayay furaha, Cabdiraxmaan bin Cawf, waa taajirkii Madiine, Allaha raalli ka noqdee, ayaa markaa ku yidhi, war waa maxay lacagtan aab adeero? Wuxuu aab baa igula dardaarmoo yidhi, wax hantiyo adduunyo dhulkaa baan ka tagoon anigu aan leehay, dhulkaa iibi, lacagta kolkaa ka soo baxda labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka masaariifta ka qaadanay intaabay noqoto, waan qortee, halkaa igaga celi buu ku yidhi. Bal ka warrama dadkaasi. Cumar baa loo geeyey radia allahu canhu. Qabrigii Abubakar intuu dul fadhiistay buu ooyey. Markaasuu yidhi, Abubakarow, madaxda adiga kaa dambaysay talada ummadda qabani doonta, wallahi waa daalisay buu ka yidhi, waa daalisay buu yidhi. Yacni maqaam waxaad noo istaagtay aan la soo gaari karayn. War islaamku madaxda noocaasa buu soo saaray, madax Ilaahay taqaana oo aakhirada taqaana oo khidmadda shacabka uga taqaanuu islaamku soo saaray. Iniguna mustaqbalkii waddankaa tihiin, insha Allah dhahada, mise waa tahriibaysaan? Waar ma qola sii socotaa tihiin mise qola soo noqonaysa? Horta anuu dadka soo noqonaya la hadlayaa dee. Yah, bal ninkii waan soo noqonayaa, waxbarashaan u yimid ow gacanta taag. Bal taaga dee ininkuna gabdhow. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Runtii aad baan igu faraxsannahay. Bas yar aamus haddaad idhegayso, haddaad waxbarashada aad ku dadaashaan oo dhulkeenni iyo dalkeenni iyo diinteennii aad aamintaan, Ilaahay waxaad ku barakowdaan buu nasiino, anaguna nii ducaynaynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada adeerayaal. Laakiin haddaad tidhaahdaan dhulkii waxba ma yaallaan, dhulkii he oo sii socotaan oo halkan layn aad ka xeraysato, waxa aad baratoo dhan waa zero ka kac. Yurub markaad tagto, baarkinka baabuurada ay dhigtaan hadday security lagaga dhigo ood ilaalisid ayaad nasiib leedahay. Securityga baarkinada ilaaliya iyo magaasaanada ilaaliya, haddaad shaqadaa heshaad nasiib leedahay baan ku yidhi. Waxa aqoon aad baranaysaan oo dhan dhulka reer galbeedka waxaa aqoon xaggooga kama socdaan, laanna waxaa laynagu tiriyaa dowladaha saddexaad mise kuwa afraad baa laynagu tiriyaa innaka, iyakuna kuwa koowaad ba isku tiriyaa. Yaa yidhi kuwa koowaad baa tihin? Shaydaanka un baa ku yidhi. Reer galbeed waa dadka dad ugu liita weeyaan. Samarkii hore ayaan magaalo ku taalla, magaalo Sweden dhexdeeda ku taalla, ayaan qolo reer Jabuuti oo halkaa ku ururta oo iyakuna qaxooti ku ah ayaan u tagoon la soo hadlayo. Xaafaddaa markaa bildhino aad u qurux badanoo Afrikaba aan ku arkin baa ku yaalla. Markaasaan ku idhi, ma dhulkan qurquruxda badan laa degantihiin baan ku idhi. Maya bay igu yidhaahdeen, halkan waxaa lagu ururiyaa oo lagu xanaaneeyaa duqaytida gagabowday ee 60 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jir, sida qaruuradda ama caagadda Coca-Colada marka Coca-Colada laga cabo loo tuuro, dadkay adduunyadu soo tuurtay baa meesha lagu hayaabaa laygu yidhi. Waa caddaan, waa reer Sweden. Mid baa markaa la yidhi, kana weliba ka shaqeeya, bal waraysta. War maxaa ku geeyay adiga baan ku yidhi, balaayo ku raacday, hooyadaa iyo aabbaha maa saxrada ka masaxday intaad gaaladan cadcadmay, lacag yaroo lacag badan bay siiyaan buu yidhi. War waa shaqo liidato dulli oo xaaraane, iskaga teg baan ku yidhi markaa. Laakiin bal waxa ugu cajab badan inaad aragtay ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa yidhi, war dadka halkan la keenay mayna ubad lahayn, ubadkoogii baaba soo tuuray baa lagu leeyahay. Dadka dowladaha number one-ka isku sheegaya ilmahoogu aabbahood xaqa uu ku leeyahay ma yaqaanaan, hooyadood xaqa ay ku leedahay ma yaqaanaan. 18 jir maalintuu ilmuhu gaadho ayuu yidhaahdaa, hooyaday aabbahay waa ka xoroobay, salaamada halkaa buu ka baxaa, khalaas. Labada waalid markaa way ku talagaleen inay ka tegayaan. Maxay samaysanayaan? Islaantuna ay bay dhaqan, isaguna ay buu dhaqan. Odaygu oday caddaan aan ku nidhi, ayda maxay nagu salliday? Wuxuu yidhi, ciyaalkan dhalay way naga tegeen, laakiin aydu aniga islaanta nagama tegayaan buu yidhi. Ubadkayaga ayda noo dhaanta buu yidhi. Waa dadka dowladaha number one-ka isku sheegaya, mujtamacoogaa sidaa ku nool.
Ciyaalkay dhaleen bal inay xasuustaan inay aabbihii hooye ay lahaayeen ayaa dowladdu waxa u samaysa maalmo la fadhiyo fasaxa oo la yidhi Mother Day iyo Father Day. Maalintaasay markaa soo qaadayaan wiil iyo gabadhii ay dhaleen, iyagoo ful ubax yar bay wadaan, meel muraayada u dhaxaysa is arki maayaan. Halkaasuu leeyahay markaa haay basaas way iska noqonayaan. Odaygiiyo islaantuna saa intay u eegaan bay leeyihiin, taa aad annagana nagu dhigteen ciyaalkiina ay nagu dhigi dooneen kaarqabooyinow. Yalcanu bacduhum, qur-aanka Ilaahay noogu sheego ogow, diin la'aan dadku waa islacnadayaan, iska ducaysan maayaan. Muslimku inuu aabbihii ka ducaystay oo gaboobay, hooyadii oo da' inay gabadhu ka ducaysato, oo inantu ay tidhaahdo guursan maayo hooyaday baan hayaa, oo inanku yidhaahdo weli anu guur uma jeeda aabbahay oo da'a ayaan gogosha sariirta kolba xagga u rogrogaayo ii kaadiya inuu yidhaahdo, naxariistaa waxa kugu beertay waa diinta islaamka. Markaasuu ninkii qiso cajiib uu iga sheekeeyey. Waxau yidhi qaarkood markay meesha ku xanuunsadaan ee da'dooduna weynaato ayaa la yidhahdaa wax daawo ah haynaga khasaarinine, qol muraayada oo sariir u dhex taalla qofka la dhex gelinaya. Markaasaa la odhanaya biyana ha siinina, cuntana ha siinina, 72 saaca u qabtaa la odhanaya, halkaabuu ku dhex dhimo qofkuye. Waa dadkee? Waa dadkii Yurub ka dhiga waxa sidaa u dhimanaya. Sida caagaddaa marka biyaha laga cabo aad u tuurto ayaa xoogoogii caqligoogii markii laga shubtay ayaa sidaa la yskaga tuuray. Cid ka soo ducaysanaysa, cid qiimaynaysa ma jirto. Labaday dhaleenna way ka dhaqaaqeen. Dhaxalka waxaa laga yaabaa odaygaasi malaayiin lacaga inuu haysto, uma qorayo inankiisii inanta u dhalay, aygiisuu dhaxalka ku wareejinaya ama dowladda hoose. Dad bay beri ka faalloonayna sheegayeen bisada adduunka, mukulaasha adduunka ugu dhaqaalo badan 800 milyan bay leedahay baa layidhi. Naag caddaana markaa bisada u shaqaynaysa, bal caqligaa waalidiisa eeg. Waa dad madaxa ku socda, inaguna horumar moodaynaa. Markaasaa lagu yidhi, naagtii baa la waraysanaya oo lagu yidhi bisadani waa maxay baa la waxay tihi bisadaha adduunka waa bisada ugu lacag badan. Iyo lacagtan xalkay ka heshay? Waxaa la yidhi naag dhaqaale leh ayaa ka dhimatay, ayaday markaa u dardaarantay, tiri lacagtaydii bisadayda ha lagu wareejiyo. Markaasaa lagu yidhi bisadu lacagta maxay ka dhigtaa? Markaa bay tiri baabuur bay leedahay, aqal bay leedahay, shaqaalay leedahay, tanun baa ku dul cuntaa. Mujtamacaas haddaad horumar u aragta ka warran. Gabadh reer Jabuuti oo London ku nool ayaa ilmahaygii baa ka shafeecay. Markaasay aada uga naxdo oo iska oydayoo naag caddaanay markaa daris yihiin. Naagtii caddaankiibaa markaa waxaa aragtay dad Soomaali oo aqalka galgalaya. Markaabay tiri maxaa ka dhacay aqalkan maanta? Waxaa la yidhi gabadhii aqalkan gelaysee dariskaaga ahayd ayaa ilmaheygii yaraabaa ka saqiro ka dhintay. Markaabay soo gashay, la oyday, la oyday. Markaabay geeridu qofkay ku dhacday unbaa yaqaana. Anigaba maalin dhaweytay bisadaydii baa iga dhimato, 7 cishaan ooyaya tiri. Markaasay tiri naa iga saara balaayadan, ma ilmahaygii iyo bisad ba isgarab dhigaysaa bay tiri, iga saara balaayadan. Waar mujtamacaad horumar moodaysaan inay haystaan waa mujtamac ayda iyo bisada u ooyaya markay dhintaan. Innakaa horumar haysane waana garanayn. Muslimkaa haysta horumar, laakiin waxaan noqonnay mataqaanaa nin ganacsado ah oo musaafira wuxuu sitaa diamond, diamond wax qaaliya weeyaan. Marka nin tuugaa arkay, ninkii tuuga markaa wuxuu rabaa inuu ka xada ninka dahabkan qaaliga. Markaa buu ihi inteed u socotaa? Markaa buu ihi tuuladaa baan u socdaa. Wuxuu ihi anna halkaa baan u socdaay, hasraacno ina mari. Kan waa tuug, kanna waa iska daacad. Kan iska daacadee dahabka diamondka qaaliga wata habeenkuu iska seexdaa, laakiin tuuggu habeenkii ma seexdo, uu baadhaa, uu ka waayaa. Waagu markuu baryana wuxuu arkaa ninkoo diamondkii soo saarayo haysto oo halkan ku ridanaya buu arkaa. Habeenkii markuu haddana gabalku dhacana uu baadhaa, uu ka waayaa. Tuuladay u socdeen markay u soo dhowaatay u muuqato ayuu ku yidhi niyow run baan kuu sheegay, anu tuug baan ahay buu yidhi, dhaymanka qaaliga inaan kaa xadaan kuu soo raacay buu yidhi, laakiin habeenka siduu u dhan yahay ma seexdo, waan kaa baadhaa jeebadahaaga, gogoshaada, weela waa alaabtaada waan kaa waayaa. Waagu markuu baryana adoo haystaan ku arkaaya habeenkii inteed geysaa ii sheeg buu halkee dhigtaa? Wuxuu yidhi fiidka markay taheen seexan rabno labadeennu ayaan jeebadayda ka soo saaraayo taadaan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguu ka raadinayaa? Xaguu ka raadin bal ii sheeg.
Jeebkiisay ku jirtaa isaga, xaguuna ka raadinaya. Mithaalkaas innakaa maanta dadka muslimiinta mithaalka lamid ah. War wixii adduunkan iyo aakhiro lagu liibaanaya innakaa haysana waa diin, diin alislaam buu Ilahayna siiyey, laakiin diinteennii dadku kuma qanacsana maanta, meel kalean ka raadinayna. Anu waxaan odhan lahaa walaalahayow, carruurtaydii baad la daatihiin, Ilaahay diin fiican buu Ilaahayna siiyey, dal fiican buu Ilaahayna siiyey, dadkeennu waa dad fiican, dad xun maaha Soomaalidu, waa dad fiican. Informasyogan iclaamaadka ee brobagandada, iclaamaadku, akhbaaraadka caalamku meel nabad ah ayay colaad ka dhigaan, meel colaadi ay ka jirtana nabad bay ka dhigaan. Meel nabada hadda oo iska nabada wax dhibaato ayna jirin ayaa wax yaroo meel ka dhacay bay idaacaduhu bumbuuniyaan. Kuwa idaacaduhu waa shaqaalo kale, dad kale u shaqeeyaan. Meel ay maalin walba intaasoo mashaqo oo dhibaata ay ka jirto, Maraykan New York oo keliya baa laygu yidhi 2015-kiin ahayd baan jecelahay, habeen walba 500 oo qof baa la dilaayo oo isku disha baa layidhi. Waa New York, waa magaaladaas oo keliya. Dalkeenna ma ka dhacdaa intaas inay habeenkii dhimato? May. Sanadkii weliba markii la sameeyey xisaayaad waxaa la soo saaray dhowr iyo 70,000 oo qof inay ama iyaku isdilaan ama inay qofu qof kala dilo. Dadka shilka ku dhintay ee dhimashada caadiga u dhintay maaha, waa dadka ama qofku asagaa isdilaya oo baaskoolad buu isku dhifan, ama toori buu isgelin, ama meel buu iska tuuri, ama uu isdeldeli, ama mid kalea mid kale dili. Dadkaasi markii la tiriyey North America waxaa lagu qiyaasay 2015-kiin ahayd baan jecelahay, 74,000 iyo dhowr boqol oo qof ayay noqdeen dadkii nuuca ama isdilay ama iyakoo gacantooda isku dilay. Laakiin lama sheego. Information qaladaa lagaa siinoo lagu leeyahay Maraykan waa waddanka adduunka ugu horumarsan. Horumar ma yaallo Maraykan iyo America iyo Oroba iyo Australia. Horumar waxaa haysta dadka muslimiinta haysta, diinta ku dhaqma, dadka Ilaahay yaqaane Alla yaqaanka horumar haysta, dadka Ilaahay ka cabsoonaya ayaa hadday adduunyada raaxa jirtana iya ka raaxaysanaya. Marka waxbarashada aanu ma inkirayo, inoo barta, laakiin waxbarasho waxaan u baahannahay tacliin Ilaahay taqaana inaad la soo noqotaan. War may maqlaysaan? Tacliin hee, ilaa tacliimta iyada laftigu mar bay gaalo noqon kartaa, marna waa muslim. Dhakhtar muslima adoo aan noo soo noqo, injineer muslima adigoo aan noo soo noqo, adoo wax soo bartay laakiin waxbarashadaadaasi diintu ay kaala qiimo badan tahay oo dadnimadaadu ay diin ku dhisan tahay, haddaad soo noqoto tacliintaada baraka yeelan, aqoontaadaasi dalkaaga iyo dadkaagaba way anfici. Saa darteed waa nigu dheereeyey, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga anigu. Kollay wiilal iyo gabdhaba waa tihiin. Waa xilli qofka dhallinyarada xilligan ama xagga khayrkuu u gooya ama xagga sharkuu u gooyaa, labadaa midun weeyaan.